Marka waxaa noo yimaada waxa weeyaan dad u dhexeeya geeri iyo nolol. Qaanuunkan dhakhaatiirtuna way fahmayaan. European guideline wuxuu leeyahay 2 saacadood gudahood kaga baaji.
Imise nooc baa horta wadnaha loo qalaa?
3dii sane ee ugu dambeeyey ya 350 carruura ayaan wadnaha u xidhnay oo 350 kuba giddigood lagu wada guulaystay. Qaybta open heart surgeryga ee wadnaha la furayo waa qaybta ugu weyn ee noogu dambeysaan diri jirnay.
Qalaya wadnihiisa la kala furayo.
La kala furayo oo waad maqashay mararka qaarkood dalka waxba lagagama qaban karo qofka.
Ha, xaaladaha qaarkood.
Waa ilaa 5%. Markaa way nala yaabeen runtii markay arkeen waxyaabahaanu sameynay. Case ka mida caseskii aanu ka soo saarnay xinjirahana waxay ku daabaceen journaalkan World Africa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin, kusoo dhowaada MMTV Podcast oo aa uga barateen sheekooyin xiise leh iyo arrimo kale oo ku saabsan nolosha bani aadamka. Waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan bani aadamka iyo caafimaadkeeda. Waxaynu ka hadlaynaa wadnaha. Inta badan waxaad maqashaan qofkaasi wadnaha ayaa istaagay, wadnaha ayaa xinjiri ka gashay. Sidoo kale carruurtana waxaynu maqalaa ama bani aadamka qaybihiisa kala duwanba wadnaha ayaa daloola. Soomaalidana imika aad iyo aad ayuu ugu badan yahay. Haddaba wadnuhu siduu u shaqeeyaa? Cudurradiisa sidee loo daweeyaa? Qalliimadiisu ilaa iyo hadda halkeebay casri ahaan marayaan? Soomaalidu inta badan maxay wajahayaan markay noqoto cilladaha wadnaha? Maxaa sabab u ah? Carruurta maxaa lagula tacaalaa? Arrimahaasi oo dhan waxaan ka waraysan doonaa Doctor Xasan Cawil Dhiif oo markaasi ku takhasusay oo shahaado u dhiganta PhD ka qaatay cilmiga qaliinada ama ku takhasuska qaybo ka mida wadnaha oo ay ka mid tahay xinjiraha iyo arrimaha la xidhiidha. Doctor, waa kusoo dhaweynaya MMTV Podcast. Warbixin guud naga sii, goormaad bilowday cilmiga caafimaadka wadnaha inaad baratid, ilaa iyo haddana halkeed marinaysa?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, our director Cabdishakuur. Sharaf bay tahay maanta inaan joogo xarumaha ugu waaweyn saxaafadda dalka, MMTV. Walaal, anigu waxa weeyaan hayaankayga jaamacadeed waxaan ka bilaabay 2006dii, annagoo ahaan 10ka arday ugu sarreeyey iskuullada macaahidda. Waxaan ka bilaabay digrigeyga koowaad jaamacadda Cayni Shams oo ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Masar. 2006dii ilaa 2013kii ayaan digrigii koowaad dhamaysanay. Wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa internship yarka loo yaqaano. Takhasuskaygii postgraduate-ka waxaan bilaabay board oo 2015kii ilaa 2017ka akhirkiisii, qaybta master levelka ama internal medicine, dhakhtarada ugu waaweyn dalka Masar ama Carabta oo dhanba, oo waa dhakhtar u shaqeeya 4 milyan oo qof. Internal medicineka waa dhakhtarada ugu waaweyn wadamada Carabta oo dhan. Kadib waxaan u wareegay qaybtayda pure cardiologyga ama PhD level as a board certifier. Waa 2017ka akhirkiisii ilaa iyo 2021ka akhirkiisii. Halkaasaan kusoo dhammaystay. Waxaa berber socotay xaaladaha ama intensive care ama xaaladaha critical careka sida loo badbaadiyo, oo aan ka shaqeeyey dhakhtara aan looga ogoleyn inay Soomaalidu ka shaqaysato, horena aanay u dhicin inay Soomaali ka shaqayso looga ogolaado, anigoo magacaan Soomaaliyan ku dhiganayay runtii. Waxa weeyaan uu ka mid yahay dhakhtar xarunta ugu weyn ee madaxtooyada Masar ku taalo oo Heliopolis la Hospitals, Ducaa Hospitals, ilaa aan ka gaadhay darajada advanced intensivist ama qaybta critical careka ragga ugu sarreeya. Waxaan darajada ku qaadanay ka Soomaali ahaan aniga iyo wiil kale oo Doctor Yunis Cabdishakuur la yidhaahdo, oo ah consultant isna ka shaqeeya dhakhtarada ugu waaweyn Sacuudiga, iyo anigoo dalka kusoo noqday. Marka rag badan oo asxaab badan waxay ku dhahay, "Maxaa kusoo celiyey?" Taasi waa taa. Waxaan ka shaqeeyey muddo bilooyin ah oo intii aan dalka usoo xaam urursanayey xaggan ku qaatay. Waxaan ilaaway xaruntan, qaybtan wadnaha waa xarunta ugu weyn Bariga Dhexe ee wadnaha, waa National Heart Institute baa la yidhaahdaa.
Bariga Dhexe oo dhan.
Bariga Dhexe oo dhan. Waana xaruntii koowaad, waana xarunta ugu weyn. National Heart Institute baa la yidhahdaa, Qaahiray ku taallaa. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan cilmi waan ka soo qaadanay.
Marka arrimaha wadnaha ku saabsan ee Bariga Dhexe kiisaskao dhan halkaasaa lagu qalaa?
Waxa weeyaan maya, iminka xarumuhu way badan yihiin. Marka xarumaha waxaa jira xarumo jaamacada ku dhex yaalla iyo xarumo sidooda u yaalla. Marka waxaa jira iminka Carabta oo dhan xarumaha ugu waaweyn waxa weeyaan waa xarunta iyo xaruntan Majdi Yacquub, professorkii weynaa Nobel Prize ka qaatay. Labadaa xarumood baa ugu weyneen kan Aswaan ku taalla. Marka xaruntan Qaahira marka la joogo ama Bariga Dhexe marka laga sheego, waa ilaa Sacuudiga ilaa goboladan oo dhan. Waa xaruntii ugu horreeyey maca raggii ugu horreeyey weeyaan. Marka ragga profesorada dhigaana oo runtii waa profesoro darajada u qalma.
Guideline-kan European and American guideline-kana waa professorada la ictimaado ragga ka midka ee ugu waaweyn ayay ka dimiin.
Ee arrintaa looga dambeeyo.
Halkaasaan kasoo diyaarsay. Markii aan dhameeyey board certificate-kaygana, bilaan kusoo shaqeeyay as a cardiologist halka National Heart Institute-ka. Waxaan imid dalka, xarunteennan ugu weyn ee Gargaar Hospital, xarunta Indo Gargaar Metrocardic ahna xaruntii ugu horreysay dhammaan shanta gobol ee Soomaalidu degto, ahna xarunta ugu weyn runtii ee isu dhigtay waxaan la dhahaa tertiary center, xarun lagu soo hago wixii wadnahee laga yaabo isu dhigtay oo professorro badan hareeraha ka taagan yihiin.
Aad iyo aad. Oo dee imika taa ah ta keliya
Ayaanu anagii professorro kale ay joognaa. Kolley professoradii hore, dee odayaasheennii hore, professoradii hore wada garanaysaan. Xarunta hareeraha naga taagan Doctor Maxamed Xasan baa ka mid ah, iyo Doctor Professor God iyo Professor Maxamed Xasan. Waxaa ka mid ah Professor Doctor Shalub oo isna professorada interventional cardiologyga ugu waaweyn, iminka Dubayna xarunta afraad ku taalo iyo xarumihii Hidiya ku taalo. Waa professorkan isbedelno.
Oo isna Hargeysa yimaada.
Oo Hargeysa yimaada. Waxaa jira professor Louis la yidhaahdo oo isaguna aad iyo aad ugu sii xeel dheer qaybtan. Wadnuhu waa bad Ilaahay oo marka la dhex galun baa la garanaya. Anigoo iminka intaasoo sano waday, haddana qaybuun baan ka noqonaya wadnaha. Qaybta carruurta way ka madax banaanaanaysaa, qaybtan kale ee electricitygu waxaa noqonaya number two. Waxyaabo badan baa jira oo isagiisa kala takhasus.
Markaa ma jiro qof wadnaha oo dhan ku takhasusi kara?
Ma jiro, ma jiro. In sidan loo yidhahdo dhakhtar cudurrada guud lama odhan karo cudurrada wadnahoo dhan hebel, laakiinse waxa weeyaan waa lagu advancedsan yahay. Iminka anigu qaybta xinjiraha Interventionkan ayaan usii gudagalay, halka saaxiibkii laga yaabo inuu qaybta carruurta, sida professorkan Professor Rajish iyo Professor Kumar, dhakhaatiirtan wadnaha ee nagala howlgala meesha, Professor Kumar wuxuu haystaa Guinness World Record qaybta carruurta pediatric.
ayaad ku horeysaa. India ka yimid.
Iminkana almost waxa weeyaan bariga Africa waxaanu nahay xarunta ugu horeysa qaybta carruurta. Baaritaankii ugu dambeeyey ay samaysay Kenya Cardiac Society bishii toddobaad ee 2023-kii dhowaa, waan anigu Soomaaliya o dhan u mateliyey. Halka qaybtan xinjira soo saaritaanka iyo interventional procedureska la yidhaahdana aanu annaga iyo Aga Khan oo ah dhakhtarka ugu weyn Kenya xagga caseska marka loo eego, iyagoo populationka intaa leg leh, haddana waan isku ag dhacnay qaybta adultiga. Laakiin iyagu waxay nagaga horreeyeen markii dambe qaybtan pacemakerska oo sababtoo ah Bayteriga wadnaha la geliya.
Bayteriga wadnaha la geliya.
Waxyaaba badan baa iyaga, facilities badan baa jirto aan annaga haysan. Marka way nala yaabeen runtii markay arkeen waxyaabahaanu sameynay. Case ka mida caseskii aanu ka soo saarnay xinjirahana waxay ku daabaceen journaalkan World Africa oo ha oo ah xaaladii aan kaaga sheekeynay.
ee wadnaha Aad iyo aad adiga iga sheekeeyey. Markaa runtii manay filaynin Geeska Afrika inay xarun noocan oo kale ku taalo.
Xarun noocana Arrimaha xalin karta.
arrimaha xallin karta.
Weliba qaybta naga dhiman marba saasaan ku wadnaa upgrading oo marba qayb cusub aan kusoo darnaa, sababtoo wadnahu aniga saan kuu sheegay waa aad buu ballaaran yahay. Qaybta open heart surgeryga ee wadnaha la furayo oo naga dhinadimka bishan December, sanadkan bishiisa December, oo ah qaybta ugu weyn ee noogu dambeysaan diri jirnay, aan odhan jirnay adiga
Macnaha qofka markii la qalayo wadnihiisa la kala furayo.
La kala furayo oo waad maqashay mararka qaarkood dalka waxba lagagama qaban karo qofka.
Ha, xaaladaha qaarkood.
Waa ilaa 5% ayay gaadhaysaa xaaladaha wadnaha marka laysku daro. Tiina waa taa iminka bishan December ay noo imanayso.
Marka waxay ka dhigan tahay xaalad kasta oo wadnaha intooda badan waa xallin kartaa.
Inta badan waanu xallin karaynaa. Mana jiro adduunka oo dhan marka laysku daro, maca America centerska ku yaala, hal iyo laba kama badanayo qof odhan kara 100% waa xallin kara. Qofba wuxuunbuu xawila, sababtoo ah waxbaa jiraya, qof centerba waxbuu aad ugu sii xoog weynaanay. Marka waxaan rajaynaynaa futurekan dhow, waxaan higsanaynaa in aan noqono xarun ka mid a xarumaha loo soo tababar tago. Iminkana waana laga codsadayba oo dhakhtaro wadamada nagu dhadhowa in lagu tababaro xarunta.
Aad iyo aad. Daawadeel, waxaan idinku bishaareynayaa Doctor Xasan inuu yahay doctoorka ugu darajo sarreeya xagga shahaadada marka la eego, maadaama takhasuskiisu uu markaasi gaarsiisan yahay board certifier waxa loo yaqaano oo PhD u dhiganto oo wadnaha ku saabsan, gaar ahaana xinjiraha, taasoo ka dhigan dhakhtar takhasuskaas lamida mid lahi xilligan kuma sugna jiidan ay Soomaalidu degan tahay. Waana sababta aan wax uga weydiinayno eenu usoo casuunay eenu doonayno in wax ka ogaano cudurrada wadnaha ku dhaca iyo qaliimada ay u baahan yihiin iyo khibradaha ku saabsan. Doctor Xasan, anigoo si aada runtii kugu mahad celinaya, bal waxaad nooga warantaa Soomaalida waxa ku badan xinjirahan wadnaha ku boodaya ee qofka noloshiisa halista gelinaya iyo caruurtii oo wadnuhu uu dalooshamayo oo iyaguna tiro badan ah. Arrimahan maxaa keena?
Haddii aynu labada arrimood kala qaadno, qaybtan xinjiraha waxa weeyaan xanuunka koowaad ee dilaaga ah adduunku waa wadnaha. Wadnaha marka la leeyahna waa xinjirta. Haddii aan hoos ugu sii dhaadhaco, Iminka mowtulqafla haddii la yidhaahdo, 100kii qof oo mowtulqafla u dhinta, inagu mowtulqafla inuu naqaanay haddaynu nahay Soomaali, mowtulqaflaha 100kii qof oo u dhinta 80 ka mid waa xinjir. 20ka soo hadhayba waxaa isugu imanaya waxyaabo qofku ku dhalan karo iyo waxyaabo uu kasban karo. Tusaale ahaan, iminka haddii 80% aynu nahno waa xinjir, 20ka soo hadhay waxaa jira xanuuno lagu dhasho oo ay tahay sabab. Markaan leenahay wadnahaaga ogow oo isbaadh, dad badan baa jira. Iminka bishii dhowaa laba qof oo nooca mowtulqaflaha, nooca electricityga keena, imika Brugada syndrome, laba qof oo Brugada syndrome bishii dhoweyd baan diagnose gariyey. Inaan reer Hargeysa ayaan reer Berberaabo. Waxa weeyaan waa nooc keena inuu qofku mowtulqafle u dhinto oo wadnaha uu istaago.
oo wadnaha
Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo hypertrophic obstructive cardiomyopathy baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nooc la yidhaahdo arrhythmogenic RV dysplasia. Waxaa ka mid ah waxyaaba la kasbado. Haddaba waxyaabaha la kasbadeen oo aad ugu badan oo sigaarka imanaya, dhiikarkiibaa imanaya, stressku ama pressureka badan oo qofka saaran qayb buu ka noqdaa waxyaabaha sababa sudden cardiac death. Haddii aynu xinjirihii caadigaa kusoo noqono, waxyaabo badan baa sababa. Waxaa ka mid ah waxyaaba xanuuno ah oo u baahan ka hor iyagana in la ilaaliyo inaanay dhicin, iyo waxyaabo la kasbado oo iyaguna marka dambe xanuun noqonayo oo mushkiladaha sababay Oo xinjirtaba keenaya oo la yaqaano oo guidelineka adduunka lagu qorayo, kaasaa keeniyo, kaasaa keeniyo, saah laysaga ilaaliyo la yidhi, oo markaa inaguna damiirta mar haddii ina soo gaadho cilmiga ama macluumaddu ay tahay inaynu ilaalino.
oo xinjirtaba keenaya.
Ilaahay baa keena, laakiin sabab ayay leedahay, cilmigeediina dee wuu keenay Ilaahay. Dhiigkarkaa ka mid a, macaankaa ka mida, subagowgaa ka mida, subaga Ha, miisaanka ayaa badan baa ka mid a.
cholesterolka. badan
Sidaynu dejin karnaa baan hadhowta aynu sheegaynaa. Sigaarka ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxaynaan inagu dareensanan xanuun ogeyn oo la sedentary lifestyle, iska fadhiga, qofka jimicsigiisu yar yahay. Waxaa ka mid a stresska ama fikirkan faraha badan leh ayaa ka mid a.
faraha badan leh
Waxyaabahaas iyo qaybo kale oo dheer oo cuntadu ka mid tahay. Qodob kastana haddaynu sanaa maanta sidee dhiigkarka la isaga ilaaliya ka hadla, waxaan u malaynaya barnaamijka haa waan idkala wareegaya, waqti badan bay noqonaysa inaanu qaadano.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan dhiigkarka ha noqdo, macaanka ha noqdo, subaga ha noqdo, horta waxyaabahan aynu kasbanno ee number one-ka ka yahay sigaarku Isagu waxa weeyaan jooji, waxaan helin ma laha.
ayaa ugu badan.
Qaadka waxaan uga reebay, qaadku isagu mushkilad ka weyn sigaarku leeyahy oo waan dambaysiisanaya. Laakiin sigaarkan weeyaan kan guideline ku qoraya adduunka Yurub iyo Maraykanna ma yaqaano qaad.
Laakiin sigaarka caan
Marka kumay darin. Ha, annagu iminka intan xinjirahan la macaamilaynay qaadka waxaa naga soo maray weliba Professor Dr Maxamed iyo Professor Dr God. Waxa weeyaan waxyaabahaanu ka wada hadalnay ee qaadka ku saabsan aanu isleenahay haddii Ilahay waqti idin si aad publish garaysaan, waa wax dee madaxeena ka weyn weeyaan.
Oo Aad cilmi baadhis gaara ku samaysay.
Aanu ku sameynayno, ha. Oo waxaa ka mid ah, haddaan intaan yar sii horreysiisto, waxa weeyaan sigaarkii xinjirtiibuu kugu sababay. Ka soo qaad qofku dhiikarna ma laha, waxba ma lahaba, waana nin yaroo dhuban oo qayilo, sigaarkiisa iyo qaadkiisa cuna. Sigaarkii maalin kasta baag iyo laba baag buu cabayaa, dhowr 4 sano kadib way xidhantay, xididku wuu xidhmayaa. Xididkan sidaa aynu iminka haddii aad sigaarka intaan afufno, aynu muraayadda yar aynu ku afufno, shucaac u geliyo, xididadeena wadnuhu gebigoodaba waa saddex xidid. Waxaa jira in wax yaro abnormality la yidhahdo, wuu ka yaro badan karaa, wuu ka yaraan karaa, sibay isugu dardarsami karaan, laakiin se 95% ka badan Waa saddex xidid.
Sida guud waa saddex.
Waa xidid midigtaa iyo laba xidid oo bidixda. Sigaarka qofku markuu cabo, system baa samaysma, sharaxaad gooniya leh, xididku wuu soo dhuubanaya, wuu soo dhuubanaya.
Marka dhumucdii uu lahaaba Ayaa ciriiri
Dhumucdii uu lahaa Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay xididkiisa wuxuu ugu tala Ilaahay xididkeena wuxuu ugu talagalay inuu noqdo xariiroo kale aad u sibibixa, xawaaro mucayan uu dhiiga ku dhaafo, waxna aanay istaagin.
Aad iyo
Xawaaro mucayanku ku socdo iyo halkuu xididku ka yaallo waa samaawi. Lama ogolo markaa wax disturb gareeyo, waa inaan caafimaadkeena ilaashano. Sigaarku wuxuu sameynayaa dabaqado ayuu sameynayaa, falgal buu sameynayaa, xididkiibaa soo dhuubanaya, soo yaro jacoormaya. Dadka sigaarka inta badan caba markaan wadnahooda sawirno, wuxuu u dhigmaa qof muddo badan macaan lahayn dawo qaadan oo kale.
Subxaan Allah, waay.
Xinjir baa samaysmaysa akhirka si uu soo socdo xididkii marka dambe isagoo hurda badanaana subaxii ayuunbay xinjir imanaysa. Dawooyinka ugu horeeyay noqoto inaan qorno maxaa kow ka noqonaya? Waa aspirin. Xaajigu qaad buu cuni jiray, aspirinti markaas siba markiiba dabada dhiig buu ka keenaya. Qaadkan la cunayo dhibta ugu badana naga haysataa maaha xinjirtan timi, waa saan u daweynaa.
Dawooyinkii lagula tacaali lahaa wadnihii ayaa xaaladan qaadku waa cakriyaysa.
Ayaa caqalada qaadka wax karaysa. Qofku gebigiisaba qaadi sigaar buu cunay, sigaarkiina wadnihii buu iga xidhay, qaadkiina wuxuu ii diiday inaan dawaba siiyo. Iminka tiradaa ka badan inta qof inta xinjir laga soo saaray, dawooyinkii marna aanu bilowno, marna aanu joojino. Qaanuunkan dee adduunkuna Kuma jiro qaadka sidan caloosha u dhibaya. Waxay ka odhanayaan qofka gastrigu ku xumaatay, waxaas unbaa u xisaabsan, laakiin in yaro dhalinyaro weligii ka odhanaya.
Marka feker ba adduunku kama haysto qaadku inuu xaaladda sababi karo.
Xaaladda sababi karo. Iminka dee waxay noqonaysaa haddii imika saa kusii socoto in aan la kaashano, bal aan tusno waxyaabahan jira.
Maadaama qaad cunista aanay adduunka oo dhan ka jirin.
Ku jirin, dhowr wadanoo dee la yaqaanoon adduunka ay ka jirto. Xaggeenna haddaan ku noqono dhiikarka, waxa weeyaan qofku inuu iska ilaaliyo marka hore inay ku dhacdo. Qaybna qayb baa jirta loo nuglaado oo xagga dhalmada Aan laga hortagi karin qadarka noqonaysa, laakiin maca hadduu yimaado, laakiin uma badna kaas.
Waa laga hortagi karaa.
Wuxuu u badan yahay waxyaabahan, waxyaaba badan baa sababa oo ka mid tahay waxyaabaha aynu sheegnay. Ha noqoto milixdoo la badsado. European guideline wuxuu ku leeyahay 5 gram yaanu ka badanin 24-ka saacadood cuntadaad cunaysid milixa.
Milix.
Sidee lagu ogaanaya? Waxaa laga yaabaa quraacdoo keliya in 5 gram ku jirto ya. Marka waxay kaliftaa inaan idhaahno ma odhan kartid jooji, oo qaanuun adduunka European iyo American kuma odhanayo jooji, kumana odhan 5 gram buu ku xadiyey. Marka waxay noqonaysaa dadka waxaan ku idhahnaa un yarayso milixda. Intaasaan uma dhaafino. In jimicsigii la sameeyo, in miisaankii la dhimo. Miisaankan waxa weeyaan sibaa loo xisaabiyaa. Marka qofka waxaa la doonayaa dherarkiisa. Iminka ninka dheeri miisaan uu qaadi karo, ninka gaaban ma qaadi karo. Marka waxaa la xisaabiyaa dherarka wiil iyo gabadh wuxuu yahay, miisaanka keliyihiisa. Waxaan leeyahay miisaanka marka la xisaabinayo, dabeedna waxa la yidhaha body mass index, dherarka ayaa la xisaabiya iyadoo mitiraa. Markaa 20 ilaa 25 ayaa lagu hayaa. Jimicsigii la sameeyo 30 minute maalintii ilaa saacad, 5 cisho ilaa halka week.
Maalintii.
Haddii laakiinse waa jimicsiga dhexe ee guclaynta oo kale, laakiin jimicsi qofka hadduu orod samayn karo 15 minute ilaa 30 minute maalintii waa loo ogolyahay.
Ayaaba ka badan.
Wuu ka badi weliba 5 maalmood oo keliya waa loo ogolyahay. Khudrawaadka uu badsado, haddii tahay fruits kuwa la yidhaahdo, haddii yahay nutska ama lowska ha noqdo, sabiibta ha noqdo, kalluunka, waxyaabahan olive oilka, xagga saliidda inuu badsado,
Aad iyo
sigaarka cabay uu joojiyo, waxyaaba laga hortegayo. Gaaladu waxay ku leedahay khamriga yarayso, taasi inaguma jirto oo dad muslimiin nahay. Xanuunada jirana, ama dhiikar ha noqdo ama macaan ha noqdo ama subag ha noqdee, dhakhaatiirta ku takhasustay ay kaantaroosho ya. Intaas weeyaan gebigeeduba wixii lagaga hortegayay xinjirta.
Xinjirta.
Haddii la xidhaa.
Intaasay markaa ka imanaysaa xinjirtu. Markan ay boodana waa markan qofku dee qalliin u diyaar garoobay.
Hadday xinjirtu timaado, waxa weeyaan waa page dhan baa furmaya. Dadkeennu waxay aada uga baqaan xinjirta, waxaanu ogeyn in xinjirtan wadnaha uu la mid yahay qof macaan keliya leh, laakiin macaankaasi uu keliyihiisa dhaawac bilaabay inuu geysto. Iminka qofka macaanka leh haddii uu wax dhaawaca keliyaha soo gaadhsiiyo, kaajidan ka ogaana, siyaabo kale loo ogaadaa, wuxuu la mid yahay qof xinjiro ku timi. Marka la eegayo scoreka, sida dawada loo daweynayo, sida loo ihtimaam garaynayo, wuxuu la mid yahay qofka xinjirta wadnaha timaada qof subag leh, dhiikarna lehoo laakiin dayacaya. Qof subag iyo dhiikaro kule, anigu dhigaygu yaro kackaca, subagna waa laygu sheegay keliya.
Oo sahashanaya.
Wuxuu la group yahay very high risk group baa la dhahdaa. Waxay u sameeyeen guideline-kan European iyo Americaanku system si dadku aanay xinjirtana uga sasin, waxyaabaha kale aan u dhayalsan. Deedna wixiisu groupaba group bay geliyeen. Markaa xinjirtan imanaysa, qof xinjirta madaxa kaga timi iyo qof xinjirta wadnaha kaga timi waxay la group dhigeen qof macaan keliya leh oo keliyihii taabtay, qof subag iyo dhiikar israaceen oo kale, qof 20 jir, 20 sano ka badan macaanka type 1-ka ama nooca lagu dhasho macaanka qofka yaraanta ku haleela, 20 sano ka badan hadduu macaankaa yeesho, riskiga noocaas ku beeri.
Qofka keliyuhu dhaawacantay. Ku haleela. Marka waaba kooxdaa khatarta wajahaysa la
Waa groupka ugu daran, very high risk group la dhahdaa. Nooc baa jira ka hooseeya, sida qof dhiikar keliya leh oo dhiikarkiisu aad u badan yahay, qof subag keliya leh oo subagiisu aad u kacsan yahay, qof keliyaha iyaguna soo geliya. Marka horta xinjirta unaanay ka boodin, dadku ay ogaadaan in waxaan la sababo.
Wax gaara aanay u qaadanin.
Haddiiba ay timaadana, waxaa waqtigaas waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Laba qof oo isku xinjiri timi oo isku xidid ay timi ayaa qofna isagoo isagu sheego yidhahdo xinjir baa beri ii timi mooyaane aan laga dareemin, oo 100 jir hadduu Ilaahay u qoray gaadhaya oo ordaya iyo hawshiisa qabsanaya iyo reerihiisa iyo hawlihiisa wadanaya. Qofna uu noqonaya ninkaa markuu socon yidhahdo hebel naqaskaa neeftuuraya iyo ma dhaqaaqayo. Sababtuna ay tahay midna 2 cisho oo la yidhi ku baxnaaniya farmasiga xumad jebinta ha la siiyo ama
Waxay ku xidhantay goortii dhakhtarka lala gaadhay.
Goortii dhakhtarka lala gaadhay waxna laga qabtay.
Marka mar kasta oo dib qofku u dhaco xilliga waqti la geenayo dhakhtarku, waxay saameyn ku leedahay inuu badbaado ama uu si fiican hawshaa looga qabto.
Waa sidaas, sababtoo ah wadnaheennan xididadii waxay siinayaan muruq jidhkeennaa dhan. Keliyaha Iyo beerka, wadnaha, maskaxda, dhammaan qaybaha jidhka waxaa dhiigga u qaybinaya waa wadnaha. Wadnaha markaa qaybta yara intaa leego waxay u dhigmaysaa qayb waxa laga yaaba inay ku beegneedba qaybtii keliyahaba wax gaadhsiinaysa. Deedna markaa xididkii ku beegnaa, xidid markuu xidhmo, intii muruq, xidid kastaba qayb muruquu siiya.
Ayuu maamulaa.
Maamula uu dhiigga siiya. Xidid baa xidhmay, intii uu maamulayey waqti bay leedahay ku dhimato. Waqtigaa ay dhimanaysana waa qofku intan uu qaylinayo, waa nabarkiibaa hayaa, nabarkiibaa hayaa. Haddaan laga gaadhin inta xumad jabina lagu daldalo, idhaa nabarkii uu ka go'ay, waa khalaas. Marka ay meeshu dhimato, markaasuu xanuunkii ka baaba'ay. Deedna hadhow dhowr cisho kadib buu noo imanaya. Deedna annaga waxaan odhanaynaa iminka waa dhaaftay waqtigii laga xinjirta lagaa toogan lahaa oo wax cabashii ma jirto. Marka waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii xinjirta waxaasoo mushkilado inta la xallin waayo ama dee qadarkaba ku timaado xinjirtu, halkii lagu xalinayna waynu haysanaa, waana la xallin karaa.
Waa in hore loola gaaro.
Waa in hore loola gaadhaa. Markaa 6da saacadood ilaa 12ka saacadood ee ugu horeeya, mararka qaar bay dawo yari baabiisaaba.
Horeeya.
Dawooyinkan dhiiga burburiya ayaanu siinaa oo baabiisaba. Haddii ay baabiin weydo, markaa tii xinjirta soo qabanaysayna way taallaa. Haddii ay waqtigaa maca dhaaftana, tii xinjirta soo qabanaysay ama baasheena cadiga stenting ama PCI waa wax diyaar.
Doctor, qofka aan weligii arkin qof xinjir ku taagan tahay, markuu arko siduu u garanaya qofkaasi in qof xinjir kusoo booda uu yahay?
Okay, waxaa jirta calaamado la yidhaahdo waa khadka cas oo waxay noqonaysaa in qof kastaaba ogaado oo dee familigiisa oo ku dhici karta. Waxa weeyaan horta wadnaheennu waxa weeyaan qaybtan bidixda ayuu ku jiraa.
Jirkuu ku jira.
Ha, waana wax yar oo gebiisa tantoomada leg. Waa 300 oo gram ayaa ragga lagu saleeyaa, dumarka 220. Dhanka bidixda u yara badan yahay, bartankana uu ku jiraa, dhex bidixda u janjeera. Xanuunka qabanaya noocu doonu iska soo dhigi karaa. Wuxuu noqon karaa culays, wuxuu noqon karaa waxa la burning sensation, wax ku gubaya oo sidii laabtoo kala, laakiin ku beegan intaa laabta.
Xagga wadnaha ku beegan.
Wuxuu noqon karaa wuxuu badan yahay culays, wuxuu noqon karaa wax ku jiidanaya, sifada doona iska soo dhigee. Deedna dhidid ayaa badana la socda. Haddii calaamadaha aad aragtid, nabarkoo hal mar qofka qabtay dhanka bidix, culays ama gubasho ama xanuun caadiyaba ha ku sifeeyo, dadka qaar baa sifeyn kari waayaba, dhididna uu la socdo, la carar, deg deg ula gaadh halka Dhakhtarka wadnaha kugu dhow.
Xaaladdaas waa xaalad wadnaha.
Dhakhtar wadnoo badanna iminka way soo baxeen, rag dhakhaatiir cusub oo soo baxday baa jiro wadnaha. Dhakhtaradeen hore waaweynaa oo dhan baa jooga, way badan yihiin dhakhtarada wadnaha. Marka dhakhtarka ugu horeeya wadnaha u tagaanba, dawadii ku habbooneedna wuu siinaya. Haddii dawooyinkii ugu waaweynaa wax ka qaban waayana, deg deg buu soo xawilay.
Ciddu kale u gudbinaya.
Ha, markaa taasi waxa weeyaan waa waxyaabahan odhan karno bilahan iyo sanadadan u dambeeyey dalkeennu dalal badan wuu ku dhaafay. Waxa weeyaan dhakhtaradeennu waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan ayay intay dawada u siiyaan bay deg deg Usoo gudbinaya.
u gudbinaya.
Gobolku doonaha jooga, gobolku doona isagoo jooga ayuu deg deg usoo gudbinaya.
Way iminka xaalado badan baad qabateen, caruur badan baad daweyseen ama wadnuhu daloolo ama xaalado kale leh. Wadigaa sheego joornaalka Afrika ee arrinta lagaga hadlo, kiisaska ay qabateen qaar kamid a lagu daabacay oo adduunka loo sheegay. Bal nooga waran, sidee ba imika xaaladdu tahay? Dadku miyay tiro badan yihiin? Ma waxyaabaha qaarkood miyaa hoos u dhigteen dadkii imanayey? Bal war naga sii.
Xaggan xinjirta oo kale, waxa weeyaan markii hore, beryihii hore dee aan cilmigeennan iyo dhakhaatiirtan badani joogin, waxa weeyaan lama ogaan jirinba. Hebel waxaa la odhan jiray waa bukaanjiif baad maqli jirtay guryaha jooga. Iminka kii bukaanjiifka ahabaa lagu diagnose gareynaya, farmasiga ugu dhow dhakhtarka fadhiistaa soo sheegay. Deedna waxaad arkaysaa haba la habsaamaan oo qodobkaan kuu sheegan kule waqtigeeda hana loogu yimaado. Way dhici kartaa in laga habsaamo oo waxaa jirta dadkeennana mararka qaarkood waxa la baxnaana yaqaanaan. Wuxuu ku odhanayaa Ha, qofkii dhammaa xinjir layidhi dhakhtar u sheegay layidhi xinjir baa ku jirta ayaa odhanaya 2 cisho intaanu baxnaanino ayaan u diraynaa magaaladii Hargeysa.
xaaladiisa hala eego.
Deedna waxaa ku imanaya qofkiiyo almost xaaladii laga yaabo inay ka gudubtay, ay fududeed, ay markii hore fududeed, oo laga yaabo in electric abnormalities waxa la yidhahdo, inuu qofkaba haddaad macaa xinjirta furtid mushkiladiiduna xal labaad u baahanay ay jirto.
Xaaladiisa waxba laga Ayaaba
Markii hore haddii xinjirtun laga saaro way dhammaatay, hawsha halkaasay ku dhammaan lahayd. Marka waxaan odhan karaa dadku may badan ee waxaa kordhay wacyigii iyo aqoontii dhakhaatiirta. Markaa si wanaagsan ayaa loo diagnose garanaya, loo ogaanaya xanuunadii xinjirta. Saasaa lagu ogaa.
Bal xaaladan caruurta ka warran, wadnahan daloola.
Caruurta xarunteennu waxa weeyaan wanigan kuu sheegaya, waxa weeyaan bariga Africa qaybta caruurta waaban kaga horeynaa. Ethiopia waan kaga horeynaa, Jabuuti waan kaga horeynaa, Kenya Aga Khan baa na siiyey maxaa dhahaa darajada oo yidhi waad nagaga horeysaa.
Wax kalena maaha, waxa weeyaan profesoradeena jooga horta maamulkeena dee gargaarna Doctor Okombe ayaa inooga madaxo. Waxa weeyaan profesoradii ugu waaweynaa Ayuu aan ku leeyahay World Guinness Recordka ragga qaar ku jiraan.
Aad iyo aad.
Professor Doctor Kumar Ha, adduunka oo dhan.
Dhacdooyinka adduunka meesha lagu diiwaangeliyo.
Wuxuu yahay Professor Kumar, waxa weeyaan waa ninkii ugu ASD-ga ugu yar adduunka xidhay. Ilmo yaro 6 bilood jira oo cachectic aad u dhuuban ayuu daloolka ka awday. World Guinness Record busaa ku qaatay. Professor Rajeshna waa dhakhtarada ugu waaweyn Hindiya oo laga yaqaano, waa walba professor ugu waaweyn ee noo qaabilsan qaybta carruurta.
Ee Hargeysa yimaada.
Hargeysa yimaada. Iminka bisha dhowba inay imanayaan baa rajaynaya. Waxa weeyaan in ka badan 350 carruura ayay wadnaha u xidheen. 350-ka carruurta waxa weeyaan sidaa dadka waaweyn ba ku dhacaysa, iyadoo dad waaweyn oo hebel oo xinjiri hebel oo lala carari lahaa. Bal ka waran ilmo yaroo laga yaabo inuu miyi joogo looma ooyaana oo aabihii hooyadii laga yaabo inay duruufaysayn.
Waanay fahansanaynba waxa.
Inaanay fahansanaynba. Deedna waxay ku imanayaan waqti 5 jir, 10 jir, 17 jir, hablooyin, hablo reera leh, hooyooyin umulay, hooyooyin macooyooyin ayaan aragnaa daloolo leh. Wax allaali waxaan ku micnayno waanu garan weynay mararka qaarkood.
Oo qofku wuu la soo noolaaba.
Wuu la soo noolaa. Waxyaaba ay kutubta ku qoran tahay 50% ayaa mortality rate ku yahay, boqolkii qof 50 baa dhimanaya haddii qofka noocaas uurka qaado, oo markaa contraindicated oo aan anagu nidhaahno ma qaadi kartid uur, ayaa ku imanaysa ku odhanaysa shan carruura ayaa dhalay. Marka qaybtan carruurta, bal waxaad sawirataa ilmo yar oo intaasoo sannadood waqtigiisii shan jeer, lix jeer dib looga dhigay oo aan laba ogeyn ayaa noo imanaya. Halkan xarunta baynu ku sameynaynaa. Mararka qaar imka profesoradu waxay sheegeen, profesorada Guinness World Recordka ku jira waxay yidhaahdeen waxaanu ka faa'iidnay cilmi Hargeysa aanaanu ka faa'iidin Hindiya. Iyo profesorada noo yimaada waa profesorada wax rag ka mid ah, waxa weeyaan Birmingham, waa profesorada ugu waaweyn UK, waana Hindiya, waana Hindiya. Waxay yidhaahdeen cilmi aanaanu ka faa'iidin wadamada adduunka ayaanu ka faa'iidno. Ilmo yar oo ay haddii aanad u xidhin deviceka ama aanad daloolka ka awoodin, aad sidaad wadkaaga u hubtid inuu dhimanayo ayaana waajahda. Adduunka nama waajahda bay yidhahdeen. Adduunka waxaa ku imanaya ilmo yar oo laga soo shaqeeyey oo wakhtigiisii jooga oo daloolkii lasoo ogaaday oo agekii ku habboonaa lagu sii diyaariyey. Daloolkii yar ayay xidhaysaa, 5 minute way dhammaatay. Ilmo yar oo aan laba ogeyn oo marba lahaa bariiska ma cuno, isagay u taalla, oo aan nafaqadii ku habbooneed la siinin, ilmaha yar dee ma cunayo sidan sida dadka caadiga ma cunayo, naqaskaa qabanaya, in laga saaro u baahan yahay. Waxyaabo badan, calaamado badan baa jira oo ilmaha yar lagu La dheelsaday.
dhayalsaday.
Deedna waxay dhahaan waxaanu ka faa'iidnay inaanu xidhno case adduunka oo dhan. Iminka waxay daabacayeen sanadkan cases ay ku sameeyeen Hargeysa oo adduunka o dhan waxay kaga yaabin doontaa. Caruur iminka ilmo yarba ka mid ahaa sanadkii dhowaa. Ilmaha yar waxaa markaanu saarnay score baa lagu eega caruurta marka la sameynayo procedurekan wadnaha la awdayo. Ilmo yar oo scoreku soo saaray more than 70%, 70% ka badan, ilmaha yar wuu ku dhimanaya qaliinka. Waxaanu sheegay haddii la sameyn waayo 6 bilood gudahood 100% wuu dhimanaya. Labadaasay noo noqotay, miyaanu sameynaa oo 70%kaas baynu ayaynu wajahnaa, mise farahaynu ka qaadnaa?
Oo xilligaa ku dhinto.
Oo xilligiisa waanay ku qorantay kutubtii oo dhan baa isku raacday European American Guideline. Way u bareeran, waanu bogsaday, laakiinse 2 saacadood ayuu ku jiraa de critical careki, laakiin ama 2-3 saacadood ku jiray dee alxamdulilah waa birraxo, maanta wuu ordaya, hawlihiisa buu qabsanaya. Marka ha dalooladan wadnaha caruurtuna markii dhammaanteen aan ku jirnay uurka hooyadeen daloolo way jireen. Dalooladan markaa waxaa jirta daloolo physiological oo dabiiciyana oo aan dhib ahayn. Ilmo yaroo kastoo iminka hooyadii ku jira, haddii kombyutarkii weynaa lagu saaro isagoo uurka hooyadii ku jira, dalooladii waa la arkaya isagoo uurka hooyadii ku jira. Laakiinse Ilaahay wuxuu sameeyey system dee aynu subxaan Allahun gurayno. Waxa weeyaan ilmahan yar ma neefsanayo uurka hooyadii markuu ku jiro. Markaas sideebuu oxygeentiisa iyo dhiiggii oxygeenta lahaa iyo kii bila oxygeenta ahaa isu dhaafayaan? Sambabadii dhiigga isku khaldayeyna ma shaqaynayaan. Marka Ilaahay dalooluu sameeyey iyo meelaha ay iska weydaartaan. Meelahaas waa meelo la ogol yahay oo intooda badan Intaa uurka ku jiro.
Waxaanay shaqaynayn intaa uurka uu ku jiro.
Markuu ilmaha yar dhasho, marka uu ooyaha ka bilaabanto, marka wiigga koowaad, wiigga labaad, wiigga saddexaad, waxa weeyaan way xidhmaan, inta ugu badani bilahay ku xidhmaan. Marka waxaa jira ilmo yaroo noo imanaya oo dalool leh qolalka sare ama qolka hoose ee wadnaha ah. Waxa weeyaan waa la sujinaya. Waxaad maqlaysaa 3 bilood kadib soo noqo, 6 bilood kadib soo noqo, haddana 6 bilood soo noqo, daloolkii soo yaraanaya arkaysaa, soo yaraanaya, soo yaraanaya, xidhmaya. Marka laakiin sas baad moodaa inay ka qaadeen waalidiin badan iyo Markaa laba mid bay kuu noqonaysa: inaad ka qarisid oo taasi waa unethical, waa khalad.
Aad iyo aad, waqtigaan sugi.
Ilmo yaroo dalool yaroo dabiiciyana leh haddaad tirahdid dalool ma laha, Waa dembi. Haddii aad sheegtidna waxaad ka baqaysaa inay faamiligii ku noqoto.
inay shako qofka
Markaa waanu sheegnaa, waxaan ku dhahnaa dalool yar baa jira, waa 3 milimitir, 99% waan hubnaa inuu xidhmayo. Si aad u proof garaysidna 6 bilood kadib keen, annagaa kuu saarayna oo free kugu saarayna. Deedna khalaas, waanu tusnaa, markaasay farxaan.
Marka waa wax wacyigelin ku saabsan.
Wacyigelin, inkastoo intii dee bulshada nooga baahneed laga yaabo inaan waqtiba helin oo waxaan ku dhex jirnaa un xaaladaha adag baan ku jirnaa, laakiin Kuwa noo yimaado dhan dhammaantood waan u wacyigelinaa.
kiisaska idin yimaada way u tahay.
Waxaa jira markaa daloolo iyagu aan intoodii ka ballaaran ama dalooladii dabiiciga aan ahayn. Waa kuwa haddaba kuwa profesoradan aan kuu sheegayo iyo xaaladahan adagaan ku leeyahay waxaan kaga horeynaa Bariga Africa.
Afrika,
Markaa daloolku waxaa jira laba qof, laba ilmoodoo yaryaroo labaduba laba jir yihiin ayaa mid walba wuxuu igu imanayaa dalool 5 sentimitir, 5 milimitir oo keliya aad buu yidhi. Midna isla isagii buu igu imanaya, waana isku position. Midna waxaan ka odhanayaa waxaad sugtaa 6 bilood iyo 6 bilood iyo 6 bilood baan ka odhanaya. Midna waxaan ka odhanaya 6 bilood ma sugi kartid. Sababta waxaa la eegayaa daloolkaa yari wax dhiba ma gaadhsiiyo qofkan. Haddii daloolkaa yari dhinac system baa jiro, guideline caadiya baa la raaca. Haddii qaybo wadnaha ka mid a uu ku bilaabmay markiiba inuu mushkilada ka sameeyo, lama sugayo, waad arkaysaaba inaanu xidhmaynin. Waxaa tusaale kugu filan mushkiladaasuu bilaabay inuu sameeyo, halkaasuu sii wada.
Marka waa la hor istaagaya.
Ha, pressureka noocaasuu kiciyey, peripheral vascular resistance tree buu ka batay, halkan qaybtii wadnaha noocan ama LV intaasuu dilate gareeyey, maalintii hore intaa muu ahayn, ma sugi karo baa la odhanaya. Marka systemkii caadiga gaadhaa kala maraya. Marka waxa weeyaan waa laakiin daloolo mucayana. Waxaa laga yaaba maaha kuwan carruurta inta badan lagu sheegee, waa qof qofkaasna waa kuwan la xidhaye aanu iminka 350-ka carruura marinayno iminka 3dii sane ee ugu dambeeyey ya 350 carruura ayaanu wadnaha u xidhnay oo 350 kuba giddigood lagu wada guulaystay. Oo dee waxaana dee Ilaahay ka sokow dee maamulka iyo dhakhaatiirta iyo gruubka dhan Ayaa yeelanaya.
Gargaar baa hawsha ayaa lagu qabtaa hawsha.
Ha. Waxaanay ku dadaalaan aanu Ilaahay ka baryanaana inaanay naga jabin. Waxaan idhahdaa waa zero complication banana, wax dhib oo dhacay waa zero banaana. Marka dee adduunkana dee wadna la geliyo, la hagaajinayo, zero dee wuxuu leeyahay some risk. Marka Ilaahay welina mu tusin, Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaanu tusin Weli khatar culus xagga carruurta lama.
Weli khatar culus labada kulmay. Waay, Doctor Xasanow, marka la qalayo wadnaha, imise nooc baa horta wadnaha loo qalaa?
Walaal, iminka cilmigii wadnuhu waxaa la yidhaahdaa 10kii sane ugu dambeeyo keliya wuxuu laba jibaarmay baa la yidhahdaa, in cilmiyada kale o dhan laba jibaarmay. Waxaa la yidhahdaa 30kii sane ugu dambeeyey haddii laga cilmiga wadnuhu intuu koray muu dhicin baa la yidhahdaa takhasusyada kale maca wax koray, wax kordhay ma jiro, sababtoo technologyga bay saddex galeen, technologyguna imika aad bay booday. Inagu qalimo dee af Soomaaligii baa inagu yara yaroo, deedna waxaa laga yaabaa mararka qaar baan inagu garan weyna waxaan ku fasirno. Af English baanu ku haynaa, cilmigii baanu ku haynaa, haddana saad ugu fahansiin maamo miyiga ka timi haa. Marka waxaa midi waxa weeyaan xanuunada wadnuhu way badan yihiin. Qaar waxay ku dhacaan, waxaan ku masaalnaa wadnaha guri oo kale leh gidaar, laydhadh, biyo, albaab laga baxo. Waxa weeyaan leerku waa electricity. Haddii wadnaha electrigiisu khalkhalo, waa markan ay imanayaan pacemakersku. Halkan Dab buu leeyahay.
Wadnuhu dab buu leeyahay.
Waxaan labdab damdamta, waxaan labdabtan aynu maqlayno ama aynu qaraacan wadnaha ah ee uu dhiigga tuurayo, waxa weeyaan hal unug oo ka mid ah. Haddaan islaa sharax maanta sida uu ku dhex mariya electrigaas, 4 saacadood ama 3 saacadood baan lecture u sharaxnaa markaanu sharaxayno. Marka waxa weeyaan electrigaas waxaa jira noocyo khalkhala. Imika noocan la yidhahdo complete heart block ama third degree heart block, qaanuunka wadnuhu wuxuu ku leeyahay haddaad aragtid xaaladda noocaasa oo aanay ahayn wax sabab la hagaajin karo. Waxaa jira dad xaaladdaa gala, qof baa dhiig baxay ama qof baa nin odayabaa prostate lahaa, deedna kaajidii baa ku istaagtay, keliyihii baa kacay, deedna nooca waxaa jira sababo la sixi karo oo wadnahana mushkiladdaa ku sababaysa. Haddii mushkiladahaas aanu ka mid ahayn, ay tahay mushkilada wadnuhu oo keliya ku soo aruurtay, deg deg ugu xidh pacemakerka, ma garat? Marka nooca lagu xidhayo, sida loo xidhay, waxaas waa system kale. Marka electrigan wadnuhu waxa weeyaan waa badan. Halkan iminka Gargaar waxaanu kaga xidhnaa temporary pacemakerku, isagu already mar walba waan ku xidhnaa oo waxa laga wiig kasta laba saddex qof baan ku xidhnaa. Nooca la yidhahdo permanent pacemakerka oo daa'ima, kan pacemakerkan dadka ugu badan ay ku xidhan yihiin ee dadku yaqaanaan, iyo nooca la yidhahdo ICD. Saddexdaa noocoo ku ah emergency-ga la xidhiidha, saddexdaba waan ku xidhnaa annaga professoradina halka jooga.
Dhammaantood kuwaad sheegaysaa waa baytari la gelinaya wadnaha.
Waa baytari la gelinaya wadnaha.
oo Dabkaa samaynaya.
Oo qaarna ka ilaalinaya dadka wadnaha nooc ka mida istaag. Inagu wadnaha wadna wuu istaagay, waxaa jira dhowr nooc buu wadnuhu u istaaga.
Istaaga.
Markaa laba noocoo noocyada ugu khatarta badana ayuu ka ilaaliyaa bayterigaas dadka qaarkood, waa ICD nooca loo yaqaano. Pacemakerada kalena qaraaca wadnaha qof aad u yaraaday Iyo sababahan aan ku sheegayo aada u ballaaran ayaa loogu xidha. Marka wixii kale waxaa jira noocyo badan oo pacemakers ka mid a oo CRT surgery, kuwaas waa elective oo iyaga markaan u baahano professor gooniya noo yimaada ama qofka waanu dirnaa, sababta wax emergency marka kuma jiro. Qaybtan aan ku leeyahay biyahan aan kuu sheegayo waa halkii uu kasoo geliyay, waa dhiiggan caadiga, waa xinjiray. Sida guribu wadnihii kale aan u dhigay. Marka iminka tuumbooyinkan biyuhu soo raacayaan oo kale buu noqonayaa xididadii wadnuhu. Haddii tuumbadaas xidhanto, de waxa laga yaabaa faamiliga guriga ku jira inaanay waxaweyne halis geliyaan biyihii helin. Marka xinjirahaas iyaguna waxa weeyaan waa magaalo dhan oo ka bilaabanta sawirka ugu horeeya ee wadnaha ilaa iyo sida looga soo qabanayo oo aad u badan. Marka iyada waxaanu ka haysanaa ilaa iyo systemkan ku sheegaye jariidadaha adduunka lagu daabacaya haddii tahay left main PCI. Qalimada noocan kale waxa weeyaan haddii albaabada wadnuhu noqdaan ama qaybiyayaalba loo yaqaana halkan dhiigu ka soo geliyo. Haddii qaybiyaashu wax noqdaan, waa qaybtan aan kuleeyahay bishan December ayaanu furaynaa oo waxa weeyaan waa isagu wuxuu u baahanaya in wadnaha la kala jeexo. Qaybahan kale o dhan aan kuu sheegaya wadna kala jeexo uma baahanayaan. Haddii yihiin kuwan xinjiraha laga soo saarayo gacanta ayaanu ka soo saarnaa 95% qof dee ay suurtogeli weydo oo sababo mucayani jiraan mooyaan, markaasaan lugta ka soo saarnaa.
Ha, ayaa laga
Hadday tahay pacemakerka, wax yaroo intaa leeg baa halkaa yar baa la jeexaya, in yar yaroo intaa leeg baa la jeexaya, bayterigu intaasuu leegi gebigiisu.
Wax aad
Adna xaggaas baa ha ayaa lagu xidhaya. Waa system adduunka o dhan laga yaqaano, qofka YouTube-ka ku qora markiiba uu helayo. Qaybtii caruurtuna iyaguna waa la midoo waa lugta weeyaan, iyagu gacmahoodan ma geli karo.
Wuu yar yihiin.
Catheterku ma geliyo. Marka lugtan iyagana ugu xidhnaa qalabyada kala duwan. Xanuunada wadnaha caruurta dhammaantood wixii advanced procedures u baahan oo dhan waanu sameynaa adduunka inta lagu sameeyo. Marka qaybtii naga dhinad open surgeryguna waa taa. Qaybaha kale ee electricity ama electrophysiological studyguna inta electiveka maalinba qayb cusub ayaanu kusoo daraynaa in the coming years, sanadadan soo socda waxaan rajeynaa inaan noqono.
Marka waxay ka dhigan tahay taa wadnaha la kala furaya mooyaane, intii kale oo dhan waxyaaba qaarkood xal baa ka gaadhay.
Intii ugu badneed Intii ugu badneed iyo wixii emergency ku tacalluqayay oo dhan dalkeena Ilaah idankii waanu ka kaafin.
Wixii kalena waxay samaysaan, waxay isu dhaafaysaan wadamada kale.
Haddii markaa intan qalliinkan furan ayaa ugu badan aanu isdhaafin jirn. Tiina waa tan aanu keenayno bishan December haddii la
Tiina waa idinka keenaya. Waay, intii haddaba aad ku jirto dee muddo sanada ah, kiisaskii ugu cuslaa ee ama aad akhriday oo cid kale ay samaysay ama xarumahan ama Gargaar ama meeshii kale Qaahira aad ku aragtay, maxaa ugu adkaa?
Waxaa dhowrkan group aan ku kala sheega wadnaha, midba midun baan ka soo qaadanay. Qaybtan electricity-ga waxaa igu darnaa mas-uul sare oo dee kamaan idan qaadan, magaciisa sheegi maaye, mas-uuliyiinta waxbarashada goboladeennan galbeedka Somaliland ayaa naloo keenay isagoo 3 habeen kooma galay. Marba intuu kooma galo ku jiro xooga, deedna ka soo baxa. Bal Ilaah idinkii iyadoo naloo keeno aan waraysigii hadnaanu ka qaadnaan leenahay alla electricityga waa noocii complete heart block, kii noocii halista ahaa, anagoo taagan ayuu nagu dulgalay.
Kooma kale.
Ayuu wadnihii istaagay. Marka waxaa loo yaqaanaa waa arrest. Waxa weeyaan hal mar buu soo qorayaa flat line, saasuu gariiraya qofku, markaa kooma caadiyu geliy. Dabeedna annagoon casekiiba history ka qaadan, dabeedna deg deg markiiba waxaan ku xidhnay temporary pacemakerkii deg deg ah, annagoo push garanayno the CPR kii wadna. Markaan ku xidhnay, markaa casekaa waxaan uu ku dhammaynayaa lix jeer buu wadnuhu istaagi doonaa. Marka ma ku xidhnay, wuxuu ahaa sigaari cab aad u daran. Dabeedna markaa ma jeclin dadka sigaari cabka aadka u daran, xaalado mucayana mooye inaan wada soxno. Marka qalabkana qalab weyn maaha. Marka waxaan ugu talagalnay inta aanu permanentiga caadiga ku xidhayno in aanan suuxin. Ninkanuna mar walba aad baa loo stable garaya, inuu aad u dhaqaaqa lama doonayo. Dabeedna marba saasuu yidhahdaa. Saddex jeer markuu wadnuhu istaagay oon mar walba deg deg uga gaadhsiinay seconds, ila imika baytarigii baa noogu jiray, ayaan markii dambe gudaha la galnay.
Loo qabanayo.
Markaasaan ku xidhnay. Intii aan pacemakerka xidhaynayna waxa weeyaan waan markii dambe waxaan khasab nagu noqotay markii shanaad uu mar walba istuuro inaanu caadi u suuxno, aan risigii sambabka u bareedho. Markaasaanu caadi u suuxinay, waan intubate garaynay, pacemakerka baan ku xidhnay. Barraximka waa mas-uuliyiinta ugu waaweyn gobolka ee waxbarashada. Kaasi waa xaggan.
Jeerna wadnaha istaagay.
Waa lix jeer.
Lix.
Saddex jeer oo ah intii aan la samayn ka hor iyo intii la sameynayey ilaa markii dambe aanu suuxinay.
La suuxin.
Marka annagu suuxintan ka cararayno, oxygeentiisaana yara hoosisay, laabtiisuna may wanaagsanin. Marka qofka noocaasa waxaan jecelnahay isagoo aanan suuxin, laakiin na maqlaya.
Half baa la
Isagana markii hore ninkan marba nin kooma gala maaha, wacyigiisuba nalamu lakin markii dambe dee waa nin waa imika waa odayaasha ugu waaweyn, markaa wacyigiisi wax walba waa taam weeyaan.
Caafimaad taam.
Xaggan wadnahana waxaan ka soo qaadanayaa xinjirtan ay groupkan dhakhaatiirtan Kenya naga jeclaadeen ay ku soo daabaceen World Africa. Waxa weeyaan Xinjir xididka koowaad ee wadnaha qaybta bidix LAD la yidhaahdo ayay taagneyd. Markaa qofkaasi wuxuu ku jiray shock. Markaa cardiogenic shockna saynu u naqaano, xinjirba imika haddii imika inagana la weydiiyo agaas la yidhaahdo ixtimaalkan ku dhiman karnaa waa maxay, waa qadarun bay odhanna, sababtoo iskuma ogin wax. Laakiin qofka hadday xinjiri timaado, marka ay xinjiri timaado ayaa probability of death wuxuu noqonayaa 14%, 12 to 14%, 12 ilaa 14. Haddii in yar lala habsaamo, wadnaha qayb ka mid ay daciifto, awoodda wadnuhu ay 30% timaado, 14-ka inta ixtimaalka dhimashadu ka dhaqaaqo ayuu wuxuu imanayaa 30%, 30%. Haddii uu qofku shockgan aynu ka cararayno, aan kalimkan kuu sheegayo, uu shockgaa galo, cardiogenic shock, ixtimaalka uu ku dhimanaya waa 80%, waa 80%. Marka waxaa noo yimaada waxa weeyaan dad u dhexeeya geeri iyo nolol, 80%.
Maraya.
Qof iska soconayo hayaa way yaryihinba. Waa qof ku jira aad og tahay halku seconds inaad ku waayi kartid. Marka ninkaa odaygii wuxuu ku jiray shock la cardiogenic shock oo 80% ixtimaalka geeridu.
Geeridu dhow.
Qaanuunkan dhakhaatiirtuna way fahmayaan, European guideline wuxuu leeyahay 2 saacadood gudahood kaga baaji, shockga ka saar, haddii kale wad waayeysa, sababtoo sababtii shockga keentay ayaa meesha taal.
Waa in shaqada
Marka waan galnay, familigii waan u sharaxnay horta khatarta. Maba ma dhaqaajin karna far ilaa iyo dee familigu nala fahmo. Dadka qaar baa intaanay nala fahmin oo intay leeyihin telefoonnaanu diraynaa suga ayaa qofku ka horbaxa. Waana mamnuuc dee inaad faraha la geshid qof aan familigiisi idanka ku siin.
Aanay idanku siinin.
Marka familigii baan fahansiinay, waxaan dad aqoon-yahaniina. Markii waxaan ku nidhi 2 saacadood baan haysanaa, hadday ka dhacdo waxaa laga yaabaa inaan galno irreversible shock. Waanu galnay, xinjirtii waan galnay. Marka xinjirta LAD bay fadhiday xididka koowaad. Markii aanu sidaa wire-kii koowaad u gelinay ee qaybta laserka ama qaybta stentiska qaadayay, ayay xinjirtii dib u soo booday, ayay ilaa left mainka halka ugu horeyso jiridda ah ilaa halkan ka keenay ayay gashay.
Ayay istaxday.
Ma isticmaali karo afar shan, sababtoo ah waxaan waa time, waqtigood ku xisaabtamaysa. Deedna markaa waxaanu sameynay markii ugu horreysay xabadii ugu dheereed ugu wanaagsan sida waxaanu isticmaalno waa qaanuunkan wadnaha ee adduunka sidan laysku waafaqay. Marka Ilaahay mahadii waanu isticmaalay stentigii ugu wanaagsaneyd, positionkii ugu wanaagsan baa dhignay. Intii kale waxaanu sameynay milking test, wuu bogsaday, shockgii buu ka baxay. Iminka bil kasta, 6dii biloodba mar buu nasoo salaama. Deedna videowiskii iyo kutubtii iyo pictureskii baan u qaadnay markaan ka qayb gelinay Kenyan Cardiac Society. Deedna markaa weya markay ka yaabeen, waxay yidhaahdeen haddaan anagu joogi lahayn waxaanu is odhan lahayn laba, saddex, afar stent dhiga, deedna qofku waxa inuu baasgareyn lahaa. Marka waxaanu sameynay in badanoo ka mida qofkaa waxaan ku daweynay dawooyin degdega oo dawooyinkan dhiigga mila. Taasina taasay ahayd. Xaggan carruurtana waxaan ka soo qaadanay ilmaha yare aan kuu sheegayey.
Marka ninkaa hore da'diisu intee ahayd?
Wuxuu ahaa 55 jirba, laakiin sigaarka ayaa problemka ugu weyn Sababtoo ah waxaan wax pacemakerkan wax weyn ba maaha, annagu waxaan u naqaanaa waa minor procedure weyn, waa procedure fudud, laakiin haddii mushkilad kale oo kuu diideysa Kuu diideysa, taas weeyaan baa yara khatarta keenaysa.
Ayaa dhibaatada u geystay. Qofkii mushkilado hore qabay. Tan kale carruurtuna?
Tan carruurtana ilmihii yaraa ayaan kuu sheegayey, ilmihii yaraan kulahaa waxay noo noqotay ilmo yaroo carruur ah oo lala soo habsaamay, waa dhibta ugu weynay jirta, oo wadna daloolkiisaaba dabari dhaweed la ogaaday, oo ilmo yaroo dee 8 jir lagu leeyo, gebiisa 4 jir aad moodid Ayaa naloo keenay.
oo kori waaye.
Waanu sheegnay, waa loo sheegay inuu wadnahaasi jiro. Waxay noqotay waxay dhahdeen maanta noo sameeya. Weliba waxaa dhakhtarku ugu sameynayey dee waxaa jira dad fara badan oo dhakhtarku ugu sameeyo Lacag la'aan ugu sameeyo.
lacag la'aan.
Waxaa jira dad yidhahda yaana la sheegin magaca iyagoo wax ku tara Ayaa ku tara, haa, sababtoo imika qof weyn oo magac leh haddii wax ku dhacan waa lagu yaacaya, laakiin ilmo yaroo mii waa bihoydii joogaan way adag tahay in loo cararo.
Oo samafalayaal. In lagu gargaarto.
Waxaa laga yaabaa inaan cidiba u gargaarin. Marka ilmaha yar waxa weeyaan waxaan u xisaabinay score ah sideebu inteebu waxaan la sameynaya. Weliba wuxuudu maaha wax wadna la furayo, waa procedure yaroo fudud, laakiin mushkiladaha jira iyo habsanka jira ma ka gudbi karaa? Marka scorekan ku xisaabinay wuxuu noo soo baxay 70% inuu ku dhex dhimanayo Operationka.
operation.
Annaguna waxaanu haysanay operationskii la sameeyey zero complication. Mana doonayno dee in qof yar wax u taraan isleenahay in la dhibo lama doonayo. Marka waxay noo noqotay haddana scorekii in la eego, haddii la iska daayana maxaa dhacaya? Waxay noqotay haddii la iska daayo 100% inaan 6 bilood gaadhin, sababtoo already wuxuu galay waxa la yidhahdo down slope, daadegii dhimashada.
Kusii dhawaanaya.
Ha, uu u galayba markii hore uu iscaawin. Marka dadkeenuna way u badan yihiin taa, markuu qofka is yidhahdaan alle lehe malaa waxaan wixii taqaanin way ka dhaaftay. Intii hore waxaa laga yaabaa Ha, iska haysanayaan.
In wax laga qaban lahaa waa iska haysanayaan.
Deedna waxaan ku go'aan qaadanay, familigii baan u sharaxnay, waxay yidhaahdeen iyagu ismaanu lahaynba nolol buu kusoo gaadhaya Hargeysa. Dee sidii baan ku galnay, 3 saacadood buu critical careka noogu jiray. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Waxaa sameeyey Professor Rajesh, dhakhtarka dhakhaatiirta ugu waaweyn Hindiya ayaa sameeyey.
Dee alxamdulilah, berrix u baxay iminka isna sanadkiiba maruuna soo boqda, ma garat? Marka waxa weeyaan xaalada waxa weeyaan marka naloo eego dalkeenna, markaan u sheegno waxaa dhacay xaaladaha nimka kuu sheegayo ayaan asxaab la wadaagnay, professoro, consultants aan dee saaxiibada iyo adduunka o dhan jooga, raggan Sacuudi ka shaqeeya, Imaaraad ka shaqeeya, Dubay, waxay dhahaan: "Maxaad u publish gareyn weydeen adduunka?" Waxaan Ha, intii yarad imka Kenya ba ayay yaabayin, intii yarad Kenya la yaabayin.
Oo cilmi baaris loogu sameeyo.
Iminka dhowr dhakhtar baa soo codsaday oo Kenya inay ku tababartaan xaruntan, weliba special qaybta carruurta oo kale inay ku tababartaan. Dee maamulka u taallaa iyo systemka. Markaa imika way sii ballaaray, imika jaamacada iyo howlaha baa la doonaya in Ilaahay
Idinkiiba markaa hawlihiina badda cilmi baadhistii bay caawinaya.
Ayaa sii caawinaya. Marka qaybta aan rajeynayna iminka inaan u soo jeesano, in ka badan 2000 oo qof ayaa wadnaha loo furay oo xinjir laga soo saaray 3dii sane ugu dambeeyey. In ka badan 350 caruur ayaa wadnaha loo xiray. Pacemakersku waa xoogaa. Haddana waxaa laga yaabaa dad pagekayga aragti, waxaa laga yaabaa inaan dhowrkii bilood ama bishiiba hal mar. Sababtana waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waxaan ku jirnaa very stressful condition. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo shaqaalaha kale o dhan baa dhakhaatiir noqday. Habeen iyo maalin waxaa lagu jiraa un qof imika ka soo baxay. Shalay baa ugu dambeysay, saddex qof baa xinjir laga soo saaray shalay oo keliya. Bal waxaad sawirataa intii hore joogtay iyadaan laisla gaadhin ayaa 3 saacadood gudahood intaasoo qof lagaga soo saaraya. Marka waa very stressful condition. Taasaas ayuunbaa sababtay inaan aad loo publish karin. Marka waxaan rajeynaynaa baryahan dhowe maamulkuna balaankiisa uu ku darsaday in caalamka aynu isbarno, aynu tusno bal waxaan aynu qabanay.
Hawshan aa haysan. Bal waxaad naga warantaa geedi socodka subaxii ilaa habeenkii qaybtaa wadnuhu sidee bay mashquul u tahay, sidee hawsha u adag tahay? Bal xog naga sii.
Waxaa noo yimaadaaba waa qof already adduunka waxaa imika waxaa weyaan anagu tertiary center baan isu dhignay oo ah dhakhtarada kale waxay u taagi waayaan inay noo soo diraan. Marka dalkeena dhakhaatiir waa wanaagsan oo badan ayaa jooga. Deedna waxaa noo imanayaaba qof laga yaabo oo haddii xinjiroo kale aan idhaahdo lasoo siiyo dawooyinka ku habboonaa oo waxay ka tari waayeen, ama dawooyinka degdega lasoo siiyo qofkiiyo sii daadegaya layidhi degdeg ha loo gaaro. Aqoontiina dhakhaatiirtu way leeyihin.
Aad iyo aad.
Dabeedna waxa weeyaan waxaa noo imanaya qof layidhi orod oo emergency ku jira ayaa imanaya. Marka laga bilaabo 24ka saacadood ma dhici karo dhakhaatiirteeda wadnaha, ha noqoto aniga, ha noqoto Professor Dr Maxamed, Professor Dr God ha noqoto, professorada ka noqoto, maamulka dhakhtarka Dr Okomba ugu weyn, professorka ugu weyn, telefoonka 24ka saacadood Waa on, mama noqon karo off, ma noqon karo.
waa heegan.
Dabeedna waxa weeyaan mararka qaar baan inuu kaliftay inaan dhowrkii bilood mar fasax qaadano oo pressureka awgii ay noqotay inaan Ha ka nasano, sababtoo aad bay
soo nasataan. Aad iyo aad. Maxay tahay, inagoo gabagabadii podcastiga joognaa, fariintaas leedahay waxay caawinaysaa xaaladahan in goor hore wax laga qabto, wacyigelin u dhigan dadkana u ah inay fahmaan xaaladahan wadnaha sida loo fahmo marka hore, marka xaaladuhu yimaadaanna sida loo keeno meelaha ku habboon? Fariintaas leedahay waa biyo kama dhibcaan oo xaaladahani wax ka taraysaa ee dadweynaha la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta ugu muhiimsan ee aan anigu jeclaan lahaa haddii walaaladaydan dhammaan magaalooyinka iyo goboladeenna degan Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan odhan lahaa hadday wadna yimaado waxa ugu muhiimsan waa waqti. Waxa weeyaan laba qof oo isku mar xinjiri ku dhacday oo isku meel ay kaga dhacday ayaa midna ugu noqonaysaa un taariikh, beri bay wax yaroo fudud, beri bay xinjiri ku timi iyo markiiba dhakhtar baa deg deg daweysa way bogsid. Midna ay ku noqonaysaa in la yidhahdo intayn leeg baa noloshiisa uga hadhay, ya imse saacadood baa uga hadhay, imse uga hadhay. Mushkiladuna ay tahay kana dawadii baa deg deg waqti ugu habboonaa la siiyey, kana waan la siin. Marka waxaan ku odhan lahaa hayaan la dhayalsanin, yaan la odhanin laabtay xanuunaysa waan baxnaaninaya berri ma tegi. Haddii dhakhtarkaa tagtido wadnaha ku jeegaray, dhakhtarka kugu dhow ya uu ku jeegarayo wadnuhu aan wax qabin, markaa baxnaanso oo berrito sug.
Markaa baxnaano lama samayn karo, waa in dhakhtar markaba lala kulmaa.
Waa deg deg weyaan. Haddii xanuun ka bilaamada laabta ilaa iyo qoorta ilaa iyo wuxuu tegayaa jooga ama daankeenna ilaa xaggeena dambe, inkastoo dadka macaanka laga yaabo inaanay dareemin xanuun noocaasa, intaa laga bilaabo daanka ka hooseeya ilaa iyo halka xiphoid process ugu hooseysa feedha, intaa u dhaxaysa hadduu xanuun yimaado waa in laga fogaadaa marka hore wadnaha laga fogeeyaa. Haddii uu dhanka gacanta bidix laga uu wareego ama qoorta u wareego ama uu daanka u wareego ama uu qofku dhijid u yimaado, waxaa la isku dhaha typical angina ama typical features of MI.
Qabto.
Taasi waxay sii tibaaxaysaa 90% u sii badinaysa inuu isagii yahay. Laakiinse hadduu xanuunba yimaado laabta Iyaanu noqonba typical xanuunba hadduu yimaado, dhakhtarka ugu dhow ECG iska saar, dhakhtar wanaagsan ha ku eego. Waaba intaaba intaasaa lagu ogaanaya dhakhtarka wadnaha jooga ama dhakhtarka weyn ha joogo.
Qalabkan ECG ga la yidhahdo.
Ha, ECG ga imse professor baa inoo jooga oo dhakhaatiirtii wadnaha oo wada garanaysaan baa jooga. Gobol kastoo aad joogtaan dhakhtar wadnaha ah wuu jooga. Ha la ogaado wixii jira dada iyagaa kuusoo diray.
Ma ku Talinaysaa qofku inuu si sanadla ah wadnihiisa u ogaado?
Waan ku talinayaa. Weliba waxaanu sameynay annagoo isle bal inuun dadka baraarujiya, inkastoo saanu doon halkaan doonina weli aanan gaadhin. Waxaanu sameynay barnaamij la dhahdo Baro Wadnahaaga, oo waxaa loo sameeyey dhammaan qalabyada wadnaha lagu beero, hadday tahay ECG, hadday tahay ekada, hadday tahay TMT baha lagu ordo oo dhalinyarada kubadda ciyaarta aad aan fitnesskooda ugu sii eegno, hadday tahay shaybaadhadan daa'imka dadku aan iskaba baadhin subaga iyo waxyaabo qofku markay kusoo dhacdo inuu laga yaabo inuu ogaado oo kasii hortaga.
Aad iyo
Waxaasoo dhan waxaanu sameynay system package oo haddii mirmir qofku u sameeyo wada half price. Marka waxaa laga yaabaa almost wax oo dhan inta laga sameeyo, wax laga yaaba in wax yaroo fudud ay ku noqoto qiimahaan waxa iyaga kale maamulka haya ayaa laga yaabaa.
Aad iyo
Marka waa in waxaan ku talin lahayn, haddii qaanuunka adduunka aynu raacayno, qof kasta oo 65 jir ka weyn waa inuu isjeegareeyo wadnaha, waa waajib. Laakiin dhalinyarada markay timaado, waxaan kula talin lahayn in sanadkii mar ugu yaraan uu sameeyo annual checkup.
uu isbaaro.
Waa talo taas.
Dadka qaar waxaa jira yidhaahda markaanu meel dalcada ka baxno ama meel yaroo jiira aan fullo, wadnaha ama garaacmaya oo garaaca badanaya ama qofkii wuu hiraagaya oo naqaskii baa dhibaya. Waxyaabahaas wadnaha miyay la xidhiidhaa?
Waxa weeyaan sababo badan baa taas samaysa. Waa ka mid wadnuhu, laakiin maaha sababta keliya. Marka waxa weeyaan culayskoo keliya, miisaanka qofka ayaa keeni kara.
Ay ku xiran
Qofka dhiikar kaloo dawadiisa la kantaroolin baa ugu badan ayaan odhan karaa. Inta qof ee noo yimaada ee dalcaada ka baxaysa yidhaa waan xiiqnaa, marka laga yimaado dadka xiiqda leh ama dadka sigaarka caba, marka laga yimaado qof dhiikar laho dhiigiisu kantarooleen ay isugu soo ururta. Dhiigun baa la kantaroolyaha wadaag. Wadnahuna waa qeyb muhiima. Marka ha noqoto calaamado badan baa jira oo lagu arko wadnaha, ha noqoto hiiraaga aad sheegtay, ha noqoto dawaqaad uu qofku leeyahay, ha noqoto isagoo yidhaahda waxaan dareemayaa kaajadeedu ma badna, way yar tahay, jirhkiisoo barafiska ah, taas qayb ha noqoto. Ha noqoto dhanka kale marka loo rogo barar lugaha, caloosha barar aanu isku ogeyn, xididadana soo baxay ha noqoto, qofkii oo cunto wanaagsan aan qaadan karin kule baryahan cunto ma qaadan kara ha noqoto. Dadkaa waa garanaya hadduu bararkuna kusasaayido. Dhanka kale haddii ay noqoto laab xanuun, hadday noqoto qaraaca wadnoo badan, hadday noqoto waxaa jira calaamado badan oo lagu ogaado wadnaha.
Ku xeeran.
Marka taa xiiqeeha aad weydiisay waa mid ka mida xanuunada wadnaha lagu garto.
Waxyaaba qofka ku Keeni kara inuu ka shakiyo oo
Ka shakiyo oo la jeegarayo. Marka kaa laga fogeeyo, wixii soo hadhayba waxyaabo fududun bay noqonayaanoo la xaliyo.
Way yaraanayaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin daawadayaal. Halkaasina waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi muhiimka ah ee Doctor Xasan Cawil Dhiif uu markaasi kaga hadlayey xaaladaha ugu halista badan ee wadnaha bani aadamka soo wajahaa. Doctor Xasan, waan kuu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aad nala qaadatay, iyadoo ay tahay sida filaya waraysigaagii koobaad ee aad si toosa dadweynaha ula wadaagto.
Walaalo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa wareysigii koobaad, ana sharaf bay tahay walaalo maanta inaan xarumaha ugu waaweyn warbaahinta dalka aan kugu soo booqday, adiga iyo dhammaan tiimka MMTV.
Aad iyo aad
Shakhsi waan isu naqaanay, laakiin maantaasi group ayaanu insha Allah isu baran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.